Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin haynana. Waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo James Swan oo ka wada hadlay saddex qodob oo xasaasi ah. Askari hore dil u geystay oo dil toogashaha lagu xukumay. Laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug oo dagaal uu dhex maray iyo khasaare ka dhashay. Madaxweynaha Hirshabelle oo tababar u furay ciidamo ka tirsan booliiska maamulkaasi. Cawad oo kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaad maqli doontaan qodobadaas iyo kuwo kale. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo ka mid noqo daawadayaasha Arabsiyo News. Markaan u diyaar garoowa daawashada qodobada aan idin dulmarno intaas ka faahfaahsan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo James Swan ayaa ka wada hadlay saddex qodob oo xasaasi ah. Gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xubnaha madasha ayaa maanta la kulmay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale xubno ka tirsan madasha ayaa waxa ay sheegeen inay ka wada hadleen oo looga hadlay xaaladda Soomaaliya James Swan iyo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee imikan. Waxa ayna diiradda wada saareen saddex qodob oo muhiim ah oo kale ahaa helitaanka doorasho xor ee xalaala islamarkaana la isla ogol yahay oo ka dhacda Soomaaliya. Qodobka labaad ayaa ahaa wadahadallo dhab ah oo dhex mara saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin maamul goboleedyada dalka ka jira iyo xisbiyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad ayaa ahaa joojinta faragelinta ciidamada Itoobiya ay ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya iyagoo oo taageeraya Villa Soomaaliya. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay weheliyaan xubno ka tirsan madasha sidoo kale ay la kulmeen 1dii bishan kulan ay la qaateen safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto. Beesha caalamka ayaa maalmihii ugu dambeeyey sare u qaaday kulamada wadatashiga ah ay la yeelanayaan xisbiyada siyaasadeed ee dalka, xilli aad looga walaacsan yahay in madaxweyne Farmaajo isku dayayo in waqti kororsi uu samaysto. Madaxweynaha ayaa la sheegay in uu ku dhegan yahay qabashada doorashada qof iyo cod oo uu og yahay in dalkan aysan imikan ka dhici karin, balse ujeedku ay tahay in waqti lagu lumiyo in dowladda Soomaaliya ay hesho muddo kordhin. Arabsiyo News, haddii aad nagu cusubtahay, fadlan inagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasheena ku xiran bartan wararka aynu ku baahino. Askari hore dil u geysta ayaa xukun dil toogasho ah lagu xukumay. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa maanta dhageysatay dacwad ciqaabeed loo haystay eedeysane dable xoogga Cabdi Waaxid Axmed Faarax oo horey dil ugu geystay askari kale oo lagu magacaabi jiray saddex xidhigle xoogga dalka Maxamuud Saciid Nuur oo ka tirsanaa ilaalada taliyaha qeybta 21aad. Maxkamadda oo dhageysatay baarista xafiiska xeer ilaalinta iyo qoraalada eedeysanaha, sidoo kalena dhageysatay markhaatiyaasha ku sugan goobta falka uu ka dhacay, ayaa dambiile Cabdiwaaxid Axmed Faarax waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah oo noqonaya qisaasta marxuun saddex xidigle Maxamuud Saciid Nuur. Waxa ayna sidoo kale maxkamaddu ay sheegtay in xukunkan uu ka furan yahay racfaan. Dagaal ayaa ka dhex qarxay laba maleeshiyo beelood oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed uu ka socdo duleedka degmada Gaalkacyo. Dagaalka ayaa waxa uu ka socdaa deegaan lagu magacaabo Ina Diiday oo 15 kilomitir dhinaca bari ka xiga deegaanka Afbarwaaqo ee bariga gobolka Mudug. Waxa uuna u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Dad ku sugan gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka uu bilowday saaki aroortii hore ayna ku geeriyoodeen 8 ruux, halka in ka badan tiradaasina ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa waxaa intaa ay ku darayaan dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ay dhammaantooda ahaayeen kooxdii dagaalantay. Dadka ku dhaawacmay dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in loo qaaday dhanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Labada maleeshi beeleed ee dagaalka uu dhex maray waxaa la sheegay inay isku haystaan dhul ku yaala deegaanka oo lagu dagaalamay, waxaana dagaalkan uu yahay mid soo laalaabtay. Ma jirto weli wax war ah oo ka soo baxay maamulka Puntland iyo kan Galmudug. Odayaal iyo waxgarad ayaa ku baaqay joojinta dagaalka, waxaana sidoo kale socda dadaallo lagu doonayo in lagu damiyo xiisadaasi.
Warbaahinta maxalliga ee dalka Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay qoray warar sheegaya in ciidamada cusub ee badda Itoobiya saldhig looga dhigayo waddanka Jabuuti. Wargeeska The Capital ee ka soo baxa dalka Itoobiya ayaa ku waramaya in taliska ciidanka badda laga dhigi doono magaalada Bahardaar ee gudaha Itoobiya, saldhigana looga dhigi doono dalka Jabuuti. Inkastoo dowladda Itoobiya aysan si rasmiya u shaacin halka uu noqonayo saldhigga ciidamadooda badda, haddana sannadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray warar sheegaya in saldhig looga dhigi doono dalka Eritrea, Jabuuti ama Suudaan, iyadoo dadka qaarna ay hadal hayeen Soomaaliya. Wargeyska oo soo xiganaya ilo dowlada ah ayaa sheegay in Itoobiya ay go'aansatay in saldhigga ciidanka badda laga dhisayo dalka Jabuuti. Sida uu wargeysku qoray, arrintanna waxaa lagaga hadlay kulankii ugu dambeeyey ee uu Abiy Axmed ku tegay dalka Jabuuti, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Qaar ka mid a warbaahinta Itoobiya waxay ku warameen in dowladda Faransiiska ay Itoobiya ka caawinayso dib u dhiska ciidamada badda oo la kala diray sanadkii 1991-kii, kadib markii Eritrea ay ka madax bannaanaatay Itoobiya, halkaasi oo saldhig u ahayd ciidamada badda Itoobiya. Hase yeeshee warkaasi waxaa beeniyey safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Itoobiya, Maxamed Idris Faarax. Warkaasi waa war jaraa'idada Itoobiya dhex socda, kuwaasi oo sheegay in ciidanka badda Itoobiya ay saldhig ku yeelanayaan Jabuuti. Warkaasi ma ahayn war rasmi ah, ayuu yidhi safiirku. Maxamed Idris Faarax ayaa intaasi ku daray: ma hayno wax heshiis ah oo labada dowladood ay isla gaareen. Haddii ay noqoto in heshiis la gaarana, wuxuu noqonayaa heshiis saddex geesood ah oo dhex mara Faransiiska, Jabuuti, Itoobiya. Sidaasi waxaa BBC da u sheegay safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Itoobiya, Maxamed Idris Faarax. Safiirka ayaa sidoo kale BBC da u sheegay inuu jiro wadahadal arrintaasi ku saabsan oo labada dhinac dhex maray, laakiinse wuxuu ku dooday in aan go'aan laga gaadhin ilaa hadda soo bixin. Waxay ahayd dalab ka yimid ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo doonayay in ciidankaasi la dejiyo dalka Jabuuti. Waxaa soo socdana wakhtiga ayaa inoo sheegi doonaa, ayuu hadalkiisa ku daray safiirku. Itoobiya ayaa horaantii sanadkan sheegtay in ciidamada badda ee la kala diray ku dhowaad 30 sano ka hor uu dib u soo celinayo, dhowaana shaqadooda bilaabayaan. Sarreeye guud Birhaan Juulaa oo waraysi la yeeshay wargeeska Adid Siimaan oo afka dowladda ku hadla ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay ka shaqaynayso sidii ay u dhisi lahayd ciidamo adag oo badda ka howlgala. Ciidamada badda ee ay Itoobiya dhisanayso waxay noqon doonaan kuwo tababar casriya leh, islamarkaana qalabkii ugu dambeeyey ciidamada badda adeegsada, ayuu yidhi. Itoobiya waxay sidoo kale leedahay machad lagu tababaro xirfadayaasha badda, waxaana sanad kasta ka soo baxa 500 oo qof oo leh xirfado kala duwan, waxaana la qorshaynayaa in tiradaasi la gaarsiiyo 1000 qof. Madaxweynaha Emmanuel Macron Maru booqashada uu ku tegay Addis Ababa waxa uu sheegay in ciidamada badda Faransiiska u dhisayo dowladda Itoobiya. Macron wuxuu Itoobiya la saxeexday heshiis ku kacaya malaayiin dollar oo ah dhanka milatariga ah, gaar ahaan Faransiisku uu gacan ka geysto dhismaha ciidamada badda oo ay Itoobiya yeelanayso dhowr iyo 20 sano kadib. Aragtida Soomaalida, Somaliland iyo Soomaaliya. Dalka Soomaaliya oo leh badda ugu dheer ee geeska Afrika, islamarkaana ka mid a wadamada ugu badda dheer qaaradda oo dhan, ayaa dadkiisu dareen aan la yaraysan karin ka qabaa ciidamada badda Itoobiya oo dhismahoodu la kowsaday isbeddelka maamul ee ka dhacay dalka Itoobiya sanadkiina dhaafay. Dareenka Soomaalidu waa mid shaki ah oo ay ka qabaan in Itoobiya doonayso in ay xeebaha Soomaaliya saameyn ku yeelato, halka loogu talagalay in ciidankaasi ka howlgalaan ay tahay Soomaaliya, taasi oo uga dhigan bisad biyaha badda dhexdooda ugu soo gashay kalluun, ama wax ka dhigan dareenka ay kala qabaan laba bulsho oo cadow isku ah, itaal ahaana kala roon wakhtigan. Itoobiya waxay ku socotaa inay qabsato badda Soomaaliya, ayuu yahay welwelka ay Soomaalidu qabtaa. Suurtagal ma aha in 100 milyan oo bilaa bad ahi daawadaan 10 milyan oo haysta badda ugu dheer, ayuu yidhi aqoon-yahan ka faallooda arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bishii May ee sanadkan waxa uu sheegay in aanay Somaliland ka maqnaan karin ciidamada ilaalada badda cas ee la dhisaayo, la'aanteedna dhismaha ciidankaasi suurtagal noqon karin. Bila kadib Madaxweyne Biixi mar dalka Sacuudiga uu howlgal xajka ah ku tegey, waxa uu kulamo la xidhiidha arrimahaasi nabadgelyada badda cas kula yeeshay mas'uuliyiin ka tirsan boqortooyada Sacuudiga. Somaliland waxa ay leedahay ciidan badda ah oo sanadihii lasoo dhaafay aad loo qalabeeyey, waxayna khubarada amniga baddu qabaan in ay muhiim tahay in dowladdu xoojiso dhismaha iyo horumarinta ciidankaasi oo bilowgii sanadkii 2013-kii xawliga tayeyntoodu bilaabmay, hase yeeshee taageerada ugu badan ka helay Midowda Yurub iyo xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo. Indha ku-haynta ciidamada badda Itoobiya samaynayso waa fariin Somaliland muhiim u ah, ayuu GNA u sheegay khabiirka ku takhasusay amniga iyo siyaasadda maamulka badaha. Waxaynu nahay dal ku filan ilaalinta nabadgelyada baddiisa haddii lasii kobciyo tayeynta ciidamada badda, ayuu sii raaciyey. Si kastaba haatee, loolanka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee caalamka ayaa ah arrin siyaabo badan u khuseynaya qaybo ka mida meelaha ugu istiraajisan gobolka oo muhiim u ah socodka ganacsiga caalamka. Sidaasoo ay tahay, iyadoo taasi maanka lagu hayo, ayaa tallaabada Itoobiya ay ku dhisanayso ciidamada badda lagu xidhiidhin karaa qorshaha ay wadamada gobolka oo dhami ugu hamiyo diglaynayaan ka mid ahaanshihiisa ilaalayaasha badda cas.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu tababar u furay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta tababar u furay in ka badan 200 oo askari oo ka mid noqonaya ciidanka booliiska Hirshabelle, kaasi oo lagu qabtay dugsiga tababarka booliiska Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Waxaana ciidankani ay noqonayaan dufcaddii saddexaad ee ciidamada booliiska Hirshabelle. Munaasabadda furitaanka tababarka waxaa ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo labadiisa ku-xigeen, xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle, saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Hirshabelle, AMISOM iyo marti sharaf kala duwan oo munaasabadaasi lagu casuumay. Wasiirka amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo tababarka hadal ka jeediyay ayaa tilmaamay in qorshaha wasaaradda iyo guud ahaan Hirshabelle uu yahay dib u dhiska ciidanka booliiska, tababaradooda iyo sidii loo xoojin lahaa howlgallada ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha golaha wakiilada Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta ahmiyadda ciidankan uu u leeyahay Hirshabelle iyo sida laga maarmaanka ay u tahay inay u khidmeeyaan bulshada ay ciidanka u noqonayaan. Waxa uuna kula dardaarmay in si wanaagsan ula dhaqmaan shacabka ah oo ay noqdaan kuwa lagu soo hirto. Madaxweynaha Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare oo furay tababarka ayaa ugu horeyn booriyey ciidankan in ay ka faa'iideystaan tababarka la siinayo oo ay noqdaan kuwo u adeega bulshada. Dhalinyarada tababarkan u soconaya waa in ay ogaadaan fahamka saxda ah ee booliiska, kan hurda ee jiifa, kan iskuulka u dheemanaya ama kan soo jeeda, intuba adiga dartaada ayay ku joogaan oo ay ku hurdayaan hawsha aad bulshada u haysaan, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare oo tababarka ka hadlay. Madaxweynaha oo sii hadlayay ayaa ciidanka ku soo biiraya booliiska Hirshabelle kula dardaarmay in si wanaagsan ay ula dhaqmaan bulshada maadaama ay yihiin qalbiga shacabka, saaxiibada bulshada. Waxa uuna ballan qaaday wax kasta oo suuragelinaya in aqoonta xirfadda ciidannimo kor loogu qaado ay sameyn doonaan, wuxuuna rajeeyey ciidankaasi inay ka guul gaaraan tababarka ay qaadanayaan. Ciidamadan tababarka madaxweynaha Hirshabelle uu u furay ayaa noqonaya dufcaddii saddexaad ee ciidanka booliiska Hirshabelle, waxaana tababar ay qaadanayaan uu yahay mid casri ah oo wax badan ku kordhin doona aqoontooda ciidannimo. Soomaaliya. Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa kula kulmay Muqdisho wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM, Mudane James Swan. Kulankan ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda siyaasadeed, tan amniga iyo midda bini'aadanimo ee dalka iyo howlaha qaran ee waajib tahay in la fuliyo inta lagu guda jiro xilligan ugu soo food leh.
Soomaaliya waxa ay taageeraysaa dadaalada Qaramada Midoobay ee heer kasta oo leh ee siyaasadda, nabadgelyada iyo bani'aadinimada ee dalka, si hore loogu dhaqaajiyo geedi socodka xukuumadda federaalka, si loo hubiyo dhowrsanaanta midnimada dhuleed iyo madax banaani ee dalka, iyadoo taageero farsamo sahlayso la siinayo ciidanka qaranka iyo kuwa amniga iyo qeybaha kala duwan ee leh ee kobcinta nabadgelyada iyo xasiloonida, ayuu yidhi Wasiir Cawad oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta. Waa hagaag daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa wararka aad ka daawanayseen Arabsiyo News. Warkan warkiisa xiga intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo subscribe-ka aad noo saartaan.